Guddoomiye, haddii saaka ciidamada aad soo daadisay ay ahayd ciidamo aad ku xumaynaysa dadka reer Qoraxsin, aad ku xumaynaysa ay tahay, taas waa mas-uuliyad xumo, waa qalad, waa waxa aan kaa rabnaa inay weliba haddii ay jirto aad raaligelin shacabka ka siiso, waayo dadkan adaa labada dhinacba guddoomiye adaa u ah, adaa guddoomiye labada dhinacba u ah. Haddii magaalada maamulaa ka jira, degmadii waaye, waxa ma adiga heer gobolaad tahay, Bulubuurto, Jalalaqsi, Matabaan, Maxaas, intaasaad xakuntaa, Beledweyne intaasaad xakuntaa. Marka in magaalada guddoomiye degmo aad u ekaato, guddoomiyihii degmo nool aad guddoomiyihii degmo u ekaato, runtii waa aadaa looga fiican yahay. Guddoomiye hal dhinac ha ku eedaynin wixii dhacay. Anigu adinka waa Ceel Jaallaad u qaxdeen, aniga gurigeygaan deganahay, gurigeygaan deganahay, booshkayga ii xiran, inaan diyaar waxaan u ahay inaan iska difaaco, inaan iska difaaco. Maxaa u cararaysaa? Ma biibaxaa soo baxday markaad Ceel Jaale aadaysiin? Ma biibaxaa soo baxday? Biibaxa markay soo baxdaa Ceel Jaale aan ku aqaanay oo biyaha aan kasoo gelayno meeshii muxuu ahayd stadiumkii aan kasoo gelayno cayaaraha oo intaas lasoo jiirayo, doomo lasoo raacaha, qaxid aan isku ogeyn. Magaalada kusoo noqdo, magaalada kusoo noqdo, dadka deganaasha ku beera, muxuu ahay, guryihiina isku waardiyeeya. Ammaankaaga haddaad adiga sugun waysi, cid kale ammaankeeda ma sugaysid. Waa inaad sugutaa ammaankaaga, waa inaad dadka aad muxuu ahay aad shacabka kala qaybinin oo aad kalsooni u muujisaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isimkii Ilaahan ku dhaaranaya, kan bari ku nool iyo kan qoraxsi ku nool si isku siyay iyo xanuujinayeen, isku dhiiggooda iyo dhiiggayga waa isku mid. Adiga marka xoogow xagaldaacinta dhinacaana, xoogow lagjagsiga aad samaynayso dhinacaana, walaalow dadka ka daa, ha kala qaybinin ummadda. Adaa guddoomiye wada ah, dabageedaa madaxweyne u wada ah, ummad isla dagaalgelaysa ha ahaato. Waxaa i keenay waan u qaatay dhibaatada ka dhacday Maxaas iyo Moqokori ka dhacday waaye. Waxa qoriga ii saariyey oo aan rabaa inaan uga aargudo, adigana waad qaybinaysaa. Meeqaa reer Qoraxsin ah oo indhaha kusoo beeshay? Meeqaa reer Qoraxsin ah oo kasoo dagaashay meeshaas? Maxaa kaligood aad Shabaab ugu tiimbaraynaysaa? Maxaa kaligood aad uga hadlaysaa? Maxaa buundada ah loo xeray aad u leedahay? Sabab amaad boliis keentid oo tiraahda hala baara wixii kasoo baxay, shacab ba Allah ka dhigay, hala baara aad tiraahid, oo kuwan kale oo gobolka soo galaya oo kalena aad tiraahda sidoo kale. Guddoomiye Cali, aniga hadda intaas kuu dhaafi maayo, tacsiya noo taala, dadka ha qaybinin, adaa guddoomiye udaa. Haddaad guddoomiye u ahayn ii sheeg. Cali Guudlaawe iyo Dabageed waa lala hadlaya, laba guddoomiye yeelinaysaa, bari iyo qoraxsan. Haddii kale walaalnimo, raalli ahaansho oo adiga aad madaxdayna ku tahay ayaan kugula shaqaynaynaaye, dadka ha qaybinin, ha u ekaanin, carabkaaga yaan laga dareemin, calooshaada yaan laga dareemin inaad dadka qaybinayso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.